Isagunbaa noo aqooyaana, isagunbaa noo taajira, isagaa noo baayac mishtara, isagaanaba abuuray hadduu doono dee siduu de sheegaya dee. Ha nabadaan ilaalinuu ku kaaga cabsiinaya. Somaliland anaa ku nool, Aare Saleebaan Cawleed baa ku nool, 50 awowayaashay Cali Sabiix bay ku nool yihiin. Ismaaciil aabihii, adeerkii ma garanay xaggay ku nool yihiin de, aabihii iyo awogii ma garanaya xaggay ku aasan yihiin. Ha mee aniga tafiirteedu Cali Sabiix bay ku aasantay aabbo. Marka anigu waxaan fahmi waayey maanta wixii Zeylac ka jiray ee ka dhacay, wixii Zeylac ka jiray ka dhacay, inay arrintan ay Jabuuti ka dambeyso weeyaan. Waayo Jabuuti awal Somaliland far bay ku lahayd, maanta waxaa imid xukuumad iyo dowlad far ku lahayn Jabuuti. Runa inii sheego, Ciisow, tolkayo, Ciisaha Somaliland u samreeyow ee dagaalkii kabacdi Jabuuti u guurinayow iska joogay, maad aragtay Somalilandow, niyeysta dowladdiina, dhulkiina niyeysta, dadkiina la noolaada, nabadiina ka shaqeeya. Ina ciisanimiyo wax laynigu soo gelin. Anaa ciisanimo laygu soo galay haddii Jabuuti lasoo galayo oo sidaa lay walaaqay oo lay gumaystay. Haa, Ciisaha Somaliland ka guurinow, 91-kii dagaalka la garab galow oo welina la ag joogow, anu tolkay waan waaniyey intaan waaninaya saaxib. Ha, waa tolkay baa tihin, inima iman si aynii qasin. Anuu abtiyaaladay baan la deganahay dhul Ciise oo Somaliland ma degani, weligeyna ma arkin dhulkaa Ciise Somaliland.